Lacag ka badan 11,000 oo giniga Ingiriiska ayaa lagu ganaaxay 14 qof oo waaweyn oo isugu yimid xaflad dhalasho oo ilmo yar, ilmo 1 sano jir ah loo sameeyey. Booliiska Nottinghamshire ayaa wargeliyey qaar ka mid ah dadweynaha oo arkay boorka ay ku qoran tahay xafladda goobta laga dhigayo. Booliiska ayaa sheegay in 24 qof oo 14 waaweyn iyo 10 ciyaal isugu soo urureen guri ku yaala Mansfield. Xafladda ayaa isku bedeshay masiibo. Qof kasta oo ka mid ah dadkii waaweynaa waxaa lagu ganaaxay 800 oo gini. Sharciga cusub oo lasoo saaray January oo ku saabsan COVID-19 ayaa dhigaya in dadka ka badan 15 qof oo meel ku kulma ganaax adag la saaro. Booliiska ayaa sheegay in dadkaasi qaar ay kasoo safreen magaalada Birmingham iyagoo dibadda cunto ku sameysanayay. Taliya ku-xigeenka booliiska ee gobolka Steve Cooper ayaa yidhi ciidamada naftooda iyo qoyskooda ayay halis gelinayaan markay kolba yimaadaan goobaha xafladaha lagu qabanayo. Wuxuu raaciyey, waxaan ugu baaqayaa dadka deegaanka inay u hoggaansamaan sharciga COVID-19 lagu xakameynayo si bulshada loo ilaaliyo.